War ka soo baxa safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Hindiya ayaa lagu sheegay in la hakiyay dhammaan adeegyadii ay u qaban jirtay safaaradda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Hindiya, iyadoona maanta oo Isniina taariikhdan ay ku asteysan tahay 23-ka bisha saddexaad sanadka 2020 ee safaaradda guud ahaan joojisay shaqooyinkii ay u heysay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Hindiya ku nool, kadib amaro ka soo baxay dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya, kuwaas oo ku aadan xakameynta xanuunka inta badan dunida ku baahay ee lagu magacaabo coronavirus. Safaaradda ayaa sheegtay inay u hoggaansami doonto amarada kasoo baxa dowladda Hindiya oo haatan ay safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkaasi Hindiya ee ku taalo, si looga hortago xakameynta caabuqa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan wixii soo kordha muddada ay safaaraddu xiran tahay. Iyadoo la taliyaha labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Hindiya, Saalim Cabdulaahi Cilmi, oo guddoomiye ka ah guddiga sida dhow la socon doona haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku timaado arrimo degdeg ah, kana jawaabi doona cabashooyinkooda. Waxayna safaaraddu sheegtay in ay si dhow ula socon doonaan xaaladaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Hindiya. Dhanka kale, Soomaalida ku dhaqan dalka Hindiya iyo kuwa u yimaada caafimaadka, ganacsiga iyo waxbarashada ayaa waxaa saameeyay xanuunka coronavirus oo kiisas badan haatan laga helay gudaha dalka Hindiya. Guud ahaan ma jiraan goobaha waxbarashada ee ardaydu aadaan, ganacsatada joogta hadda dalka Hindiya kama bixi karaan. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee heysta fiisooyinka dalkugalka Hindiya ayaa haatan waxa ay yihiin kuwo aan soo geli karin gudaha dalkaasi Hindiya. Qaarkood ayaa haatan waxay ku xayiran yihiin dalka Kenya oo ah halka ay dadka inta ugu badan ee ka qaataan fiisaha. Sidoo kale dadka degan magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Hindiya ayaa waxay qaarkood sameeyeen ducooyin iyo alabari oo ay Rabbi kaga baryaan in xanuunkani safmarka ah uu ka nabadgeliyo. Dhanka dhaqdhaqaaqa waxa ay kala siman yihiin shacabka Hindiya, waxayna qaarkood u sheegeen warbaahinta in guryahooda ku nagaan doonaan inta ay ka arkayaan isbeddel kale, maadaama dalka uu galay xaalad degdeg ah. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.